Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Meelaad joogtaanba walaalayood islaamaynaa, kusoo dhowaada barnaamijka Bara Diintaada. Maanta su'aalaha waxaynu weydiinaynaa dadweynaha. Waxayla jooga nin yar oo dhallinyaro ah. Magacaadeer?
Khadar.
Khadarow, ii warran, xaaladaada ka warran.
Way fiican tahay.
Maasha Allah. Ninkan dhallinyarada ah waa dadka inooga baahan inaynu caawinno weeyaan. Adeerow, xaggaad ka timi? Magaalada ka timi?
Anuu Hargeysaan ka imaadee.
Hargeysaad ka timi?
Haa.
Haye, baashaasaad ku fitnaysantay adigu?
Haa.
Ilaahay ha kaa madoobiya, aamiin dhe.
Aamiin.
Su'aal baa lagu weydiinayaa, laakiin markaad hadiyadda qaadato waxaad ii ballan qaadaysaa inaanad xabag siisanayn. Waa ballan soo maa?
Haa, waa iga ballan.
Waa maqlaysaan muslimiinay. Su'aasha adeerku weydiinaya waxaa weeye, waxaad sheegaysaa nebigii ugu dambeeyey nebiyada.
Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Nebi Maxamed?
Haa.
Nebi Maxamed maa taqaanaa? Muxuu ahaa Nebi Maxamed? Nebi Maxamed sala Allahu Waa nebigeennii.
sala Allahu caleyhi wasalam. Nabigeena sala Allahu caleyhi
Waana rasuulkeenni.
Waana rasuulkeena.
Waana rasuulkeenna. Fariid, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ina inankaa yar intuu leegayaa u fiirsa, waa 12 jir weeye, haddana baashaasaa ku fitnaysan yahay. Ehelkiisii iyo waalidkiisii waxaan ugu baaqaynaa inay ilmahooda ay maaragtay tarbiyaddiisa iyo ay ka shaqeeyaan daryeelkiisa. Waad aragtaan maanta waxa ka muuqda. Soo sii horta hadiyaddiisa, soo sii hadiyadda, soo sii, oo lagugu dhiiri gelinaya adeer. Ma garatay? Ilaahaa kaa madoobeeyo dhibaatada aad ku jirto. Waalidkaagana adeero, haddii waalidkaagu kuu yeedho waa inaad addeecdaadee. Hambalyo, jasaakallah khayran. Haa haa, may, ma tuurayo, ma tuurayo. Wuu ka faa'iidaya. Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga adeer?
Amiir.
Amiir, Amiir ayo?
Amiir Cabdi.
Amiir Cabdi, su'aal baa lagu weydiinayaa Amiirow. Su'aasha haddaad garato hadiyad fiican baad helaysaa. Soo maad garan? Ilaaha kuu fududay, aamiin dhe. Bismillaahi araxmaani raxiim. Ilaahuw su'aalaha noo fudaydi, kuwa adduun iyo kuwa aakhiraba. Bal su'aashaa lagu soo saaray u kaadi. Waxaan ku weydiinayaa dadka nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, shafaacada nebiga ma maqashay?
Haa.
Inuu nebigu dadka u shafaaco qaadayo?
Haa.
Dadka ku liibaanaya shafaacada nebiga waayo?
Qofka muslimiinta weeyaan, qofka mu'miniinta dee Ilaahay caabuda, ee qofka Ilaahay keliya ta caabuduna wadada jidka dee Saxda haysta ayuu maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay nabigeenu shafaacada u qaaday hadduu Ilaahay yidhaahdo, sal Allahu caleyhi wasalam.
saxda haysta. Sala Allahu calayhi wasalam.
Sal Allahu calayhi wasalam.
Maasha Allah, maasha Allah. U fiirsay ilmaha yar, isaga laftigiisa cilmi baa ka buuxa. Siduu u jawaabay u arkayseen. Soo sii hadiyadiisaa kale, Ilaahay ha barakeeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fariid, halkaa ka sii wad, ma garat? May maqlaysaa? Halkaa diinta ka sii baro, soco Fariid. Maasha Allah. Waaye ninkaa yare kale kaalay. Ciyaal baan u baahanay maanta, carruurtaan u baahanay. Me ma dhallinyaradaba kaale adeer. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Musab.
Muscab ayo?
Musab Saleebaan.
Muscab Saleebaanow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fududay, aamiin dhe.
Amiin.
Ilaahu kuu fudaydi. Waxaan ku weydiinayaa kitaabka Qur'aanka ma aragtaa? Aakhiru zamaanka marka la gaadho xaguu aadayaa? Qiyaamuhu markuu dhacayo dadka ugu sharka badan ee ugu gaalaysan buu ku dhacayaa, ma garat? Marka xilligaa Islaam ma jiro, Qur'aankii meel buu aadayaa. Qur'aanka xaggaa la geynaya? Ma maqasho horta?
Haa.
Xaggaa la geynaya Qur'aanka?
Samaawaadka.
Samaawaadka?
Haa.
Ma runtiisa? Qur'aanka ma samaawaadka la geynaya? Ha ka baha, waad saxsantahay, ku dhiiro. Samaawaadka la geynaya adeer?
Haa.
Fariid, waa runtiisa. Soo sii hadiyadiisa. Saraa loo qaadaya dhe, saraa loo qaadaya.
Saraa loo qaadaya.
Nacam, waa saxsan yahay, maasha Allah. Jazaaka Allah khayran, hambalyo, baaraka Allahu fiik. Waa yahay. Waryaa, kaale. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Muniir.
Muniir, Muniir ayo?
Muniir Cabdisalaam.
Ma dhallinyarada la socota adigu?
Anigoo?
Haa.
Aa.
Ilaahay ha ku soo hanuuniya, aamiin dheh.
Aamiin.
U fiirsada, waa carruurteennii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa isaga iyo waalidkiiba inuu nolol wanaagsan oo tan dhaanta ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Ilaahay ha kaa madoobiye dhe, aamiin dheh.
Aamiin.
Baashii baad weli wadaa?
Ilaaha kaa madoobay.
Aamin.
Waayahay, ninkaa yara dhallinyarada waxaan weydiinayaa su'aal baan weydiinayaa, Ilaahay ha u fududeeyo, aamiin dheh. Waxaad sheegaysaa nebigii dhalay nebiyada, nebigii dhalay dadka oo dhan maxaa la odhan jiray? Ha u sheegina isaga, waa inuu maskaxdaada ka shaqaysii, naftaada ku kalsoonow. Nebigii dhalay dadkan oo dhan maxaa la odhan jiray?
Halloween baa dhashay.
Yaa halawiina?
Nebigii ka dhalashaysa.
May, Nebi Maxamed maaha. Bani aadam kama maqasha, insaanka oo dhan. U kaadi, u kaadi, qof walba u daayay su'aashiisa. Ninkaasi wixiisa xalaalaha ku qaato, xalaalaha ku qaataa loo daayo. Adeero, waxaan ku weydiinayaa bani aadamkaa maaragta dadkoo dhan, rag iyo dumar, sow qof muu dhalin wax oo dhan? Ninkii dhalay baa la rabaa, waana nebi.
Nabiga ugu dheereeyay, ugu horreeyay, Xawana waa dhashay de.
Xaawaa dhashay?
Haa.
Waa runtiisa, hooyadii buu sheegay, wuxuu Xaawaa dhashay. Wuu saxsan yahay. Xaawa haddaad tidhi waad saxsan tahay. Aabbahoodna?
Aabbahood waa Nabi Sooleed.
Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan baa.
Haa.
Ilaahay ha ku barakeeya, aamiin dhaha. Ha ku qoslina, daaya, waxbuu baranayaa. Soo sii hadiyadiisa kale, soo sii. Ha tegin, ha tegin, ha ku qoslina, ha la daayo, ha lagu ixtiraamo fikirkiisa iyo ra'yigiisa. Soo sii hadiyadiisa. Hambalyo, soco. Haddaad hooyadii sheegto waad dhowdhowdahay. Yar yar baan u baahanahay maanta, yar yar baa la rabaa diinta barta oo diinta lagu dhiirigeliyo. Ya soo istaag, kaalaada kaala soo istaag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, adeero?
Suhayb Maxamed.
Xuseen.
Suhayb, Suhayb.
Suhaybow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fududeeyo. Su'aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, allaahuma salli calaa Maxamed, aakhiru zamaanka marka la gaadho cilmiga xagaa la geenaya? Cilmiga kitaabkii Qur-aanka samadaasa la geeyo, waa saraa loo qaadaya, ma garatay? Laakiin cilmigii, dadkii cilmigii lahaa xagee aadayaan iyagu?
Dadkii cilmiga ku camal falay wax la geenaya jannada.
Ma adduunka la jooga? Adduunka markii la jooga cilmiga xaguu aadaya cilmigii?
Kuwa muuminiinta.
Ama muumin culummada dee, ama dadka muuminiinta oo dhan cilmi bay leeyihiin, soo maaha? Cilmigii diinta xaguu aadaya? Ilaa aakhiru zamaanka waxa isugu soo hadhaya dadka inta ugu sharabka badan, ugu gaalaysan, ugu xun ayaa iskugu soo hadhaysa. Marka Qur-aankii saraa loo qaaday, Ilaahay baa sare u qaaday, cilmigii xaguu aadaya?
Dadkii muslimiinta.
Haa.
Muslimiinta.
Cilmigoodii mee?
Waa khayrka.
Waa khayrka.
Haa.
Haa. Fariid Suhayb isku dayey. Soo sii hadiyadiisa kale. Jazaaka Allah khayran, waad soo dhadhoweysay, waad mahadsantaadan, hambalyo. Waayo, haddaba dadka kalaan bilaabaya, yaryarka ayaan waan ka sokay kaale, dhallinyarada kalean bilaabaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaadeer?
Cabdirasaaq Yuusuf.
Cabdirasaaq Yuusufow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Ilaahay ha kuu fududeeye, waxaad sheegaysaa dadka cidda ugu ku liibaanaysa shafaacada nebiga waaye, ascadu nnaasi bishafaacati nabiyi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Saxaabadiisa.
Ya?
Saxaabadiisa.
Ma asxaabta keliya nebigu shafaaco qaadaya?
Mee, dadka dee ku xidhan cilmigiisa, macnii saxaabadiisa.
Waa run. Eg, saxaabadu waxay ka mid tahay dadkii dee nebiga raacay, soo maaha? Laakiin shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam dee saxaabadu keliya kuma gaar aha.
Ummadda muslimiinta o dhan baa ku liibaanaysa.
Ummadda muslimka?
Haa.
Maxay ummadda muslimka kaga duwan tahay ummadaha kale?
Waxay shafaacada kaga duwan tahay, shafaacada in ugu shafaaco qaadeen.
Maasha Allah.
Saasay kaga duwan tahay.
Taasi kaga duwan tahay. Eeg, xadiis baa sheegaya Bukhaariga ku yaalla, maasha Allah. Laakiin waad soo dhadhaweysay. Mar haddaad tidhi muslimiinta o dhan baa ku guulaysanaysa, soo sii hadiyadiisa. Mar haddaad tidhi muslimiintaad ku guulaysanaysaa, waad saxsan tahay, laakiin in yaroo kale kaa dhiman, in yaroo kale insha Allah waad baranaysaa intaana. Allah ha ku barakeey. Soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Axmed baa la walaa.
Axmedow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su'aal baa lagu weydiinayaa, Allah ha kuu fududeeya, aamiin dhe. Ilaahay ha inoo fududeeyo. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa dadka shayaadiinta ku soo degto.
Shayaadiinta dud ku soo degto waa dadka faasiqiinta ah ee dee xunxun weeyaan.
Waa dadka xunxun.
Haa.
Haye.
Ay ku soo degto.
Qur-aanka ma lagu sheegay dad ay shayaadiinta ku soo degto?
Dad waa lagu Shucaraa kale haa, waan dhigtay, haa.
Suuratu Shucaraa ma gaadhi horta? Haye, hal unabiukum calaa man tanazzalu shayaaiin tanazzalu calaa kulli afaakin Athiim.
asiim. Asiim, haa.
Allahu akbar.
Nacam.
Waayo, marka waa beenaalayaasha, dembiilayaasha.
Haa, Dembiilayaasha weeyaan ayay ku soo degtaa.
Marka dadka beenta sheegaya shayaadiin baa ku soo deg. Soo siyaadiyadiisa uu sheegay. Mar haddaad tidhi faasiqiintu waa isu soo hoosgelaya, kadaabkuba qofka beenta sheegayaba waa faasiq wey. Hambalyo, jazaaka Allahu khayran, aad baad umahadsantahay walaal. Waay, waxaan u rabaa qof kale soo istaag halkan, qofka dhallinyaradaas soo kaalaadeen ku soo dhiiratide.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, adeer?
Cabdiwakiil.
Cabdiwakiilow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Waxoogaa sare u qaad, sare u qaad. Ninkan waa nin dheere, maasha Allah, Allah u barakeeye. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, dadka beenta sheega cadaabulqabri bay leeyihiin, soo maaha?
Haa.
Maxay yahay cadaabulqabriga leeyihiin?
Cadaabulqabriga leeyihiin?
Haa.
Cadaabulqabriga leeyihiin waxa weeyaan haddaan isku dayo, cadaabulqabriga leeyihiin.
Xaggaa beenta laga sheega horta?
Beenta?
Jidhka baniaadamka halkaa beenta sheega?
Carabka.
Marka carabkii maxaa ku jira? Maxaa lagu samaynaya, lagu cadaabaya? Cadibaadda meel qofku markuu beenta sheego, xubinku beenta ka sheega waa carabka iyo afkiisa, waa sax. Laakiin cadaabta lagu cadibayo markuu qabriga galo maxay tahay?
Markuu qabriga galo waxay tahay dee su'aalada weydiin markaa miyaa?
May, su'aalaha maaha. Markii qofkii uu beenaale yahay, been weyn sheegay, cadaab gaaruu leeyahay. Yaa ma garat? Marka cadaabtaa haddaad maqasho unbaad sheegaysa, haddii aanad maqalinna wax dhibaataa male, waad faa'iidaysanaysaa insha Allah.
Cadaabtaan sheegaa?
Haa, cadaabtaas sheegaysa, wixii la marinayo, jabka uu marayo qofkaasi.
Jabka maraya waxa weeyaan.
Maxay kula tahay? Afka ma la jarjarayaa mise budub baa lala dhacayaa mise waa la dhalaalinayaa?
Wala dhalaalin, naxaas baa lagu shubaya.
Maasha Allah, waa dhalaaliskaasi ku jira. Soo siyaadiyadiisa uu soo dhaweeyey. Allah ku barakeeye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah, Allah ku barakeeye insha Allah. Ka faa'iidaysat. Jazaak Allah khayran. Soo istaag, soo istaag. Bas bas, khalaas khalaas, raalli hada. Allah idin xafida. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Sakariya Bukar Adhi.
Sakariye, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiintu hadday islaayaan oo seef isla soo baxaan, labadooduba waa ahlunaar. Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba waa ahlunaar. Marka kii dhintay, kii wax dilay garanayo dee naf buu gooyey, laakiin kan la dilay maxaa ahlunaarka ka dhigay?
Kan la dilay dee dhiig islaam buu goynayay oo wuxuu islaa isaguba dilay qof islaam ahoo laga xaaraantinimeeyo, Ilaahay ka xaaraantinimeeyo.
Marka waa isku midun.
Waa isku midu, nafti naf disha.
Nafti naftiisha iyo kii ku dadaalaba.
Iyo ciddii ku dadaashee.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Haa, waa runtiis. Soo si hadiyadiisa wuu gartay ninkan, wuu gartay su'aasha, waa runtiis. Marka hadiyadda tii garatay baa lagu siinaya adiga. Maasha Allah. Qofka qof muslima rabay inuu dilo iyo ka dilay waa isku midun weeye xaqiiqatan. Hambalyo, jasaaka Allahu khayran, Ilaahay ku barakay. Ninkan odaygaba cabaar inala taagnaa. Su'aal fudud baa lagu weydiinaya, kaalay. Su'aasha odayaasha la weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Cabdilaahi Cabdi.
Cabdilaahi?
Haa.
Cabdilaahi iyo?
Cabdilaahi Cabdi.
Cabdilaahi Cabdiyow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allah kuu fududeeyo. U kaadiya, u kaadiyaan kala faa'idaysan. U yarkaadiya, u yarkaadiya, raalli ahaada. Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku weydiinayaa adeer, Allah ku barakeeye, su'aashaan ku weydiinayaa. Waxa neb Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay faqa uu jecel yahay. Faqa markay dadku si sir ah wax isugu sheegayaan ay faqayaan, waxa jira faq uu jecel yahay Ilaahay. Markaa waxa laga faqo waxa uu ugu jecel yahay Ilaahay maxaa ka mid ah ee dadku si sir ay isugu sheegaan?
Haa, su'aasha igu celi.
Faqa ama waxyaalaha sida sirta ah la isugu sheego, qaar baa Ilaahay jecel yahay, qaarna wuu neceb yahay. Eeg, wixii dembiya Ilaahay waa neceb yahay, laakiin wixii khayra ayuu jecel yahay. Markaa waxyaalaha khayrka ah ee ummadda la yidhi ha ka faqaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wixii wanaagsan oo dhan.
Wax allaale wixii wanaagsan.
Wax allaale wixii Haa.
macruuf oo dhan. Sax, waa sax weeye, waa kow. Mid kale ma garanaysaa waxa wanaagsan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha wanaagsan waxaa ka mid Dadkii oo aad wax wanaagsan oo khayr loo sheegayso.
Si guud waad u sheegtay, wanaagoo dhan baa ka mid. Wanaag u sheegayso.
U sheegayso. Sabar dadkii oo aad diintii ku dhiirigelinayso.
Ku dhiirigelinayso.
Salaadii aad ku dhiirigelinayso, sakadii aad ku dhiirigelinayso, waxyaabihii wanaagsan oo dhan aad qofka aad farayso ayaa dee ka
Waa macruufka oo dhan. Soo sii hadiyadiisa, wuu gartay odaygani. Soo sii sheekh, soo sii hadiyadiisa, wuu gartay, wuu gartay. Aayad Qur'aana sheegaysa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxa weeye macruufkaas ayaad sheegtay. Aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Waxa Ilaahay ugu jecel yahay, faqu ugu jecel yahay, waxa weeye sadaqada, in dadka sadaqada lagu dhiirigeliyo iyo in wanaagga la isfaro iyo in dadka la heshiisiiyo. Waayahay, jazaaka Allah khayran. Soo dhowow, kaalay. Adeer, u kaad, adeer, dar halla ahaado. Waqtigiina waa qaadateen idinku, waqtigiina waa qaadateen idinku yar yar. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam wa barakaatu.
Magacaaga walaal?
Cawil Muuse Maxamed.
Cawlow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal, Ilaaha ku fududeediyo. Waxaan ku weydiinayaa, cilmigu xaguu tegayaa aakhiru zamaanka? Egdiinta Qur'aanka samadaa loo qaadaya oo Isaga saraa loo qaadaya. Wixii masxafka ku yaalayna waa la masaxaya, waa la tirtirayaa. Waa aakhiru zamaanka, marka dadka ugu sharka badan le adduunka iskugu soo hadhaana gaalada. Cilmigii xaguu tegaya? Cilmigii diinta.
Cilmigana waa la laalayaa dee.
Saa loo laalaya marka qaab nooceeya?
Cilmiga waa cilmi fara badan, cilmiga diiniga miya?
Ha, cilmiga diiniga, cilmiga xaqiiqada ahaa ee saxda ahaa ee diinta ahaa. Waxa weeyaan qaab baa Ilaahay u laalaya, waa saad sheegtay, qaab baa dee Ilaahay u rafcinaya. Qaabkaa ma garanaysa? Waxaad ka fekertaa cilmiga dadkii xambaarsanaa.
Dee nebiyada xambaarsanaa cilmiga.
Iyo nebiyada marka laga yimaado, nebiyada imika waa dhintaan, imika yaa xambaarsan?
Waxaa xambaarsan culimada.
Culummadii xaggay tegeysa?
Culimadii waxay tegaysaa dee aakhiray qabanayaan dee.
Waa runtiisa, uu saxsan yahay, waa runtiisa, waa sax wey. Soo siyaadiyadiisa wuu saxay. Waa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, cilmiga waxaa lagu rafcinaya inay culummadu dhintaan. Marka waa kelmaddaa tira aakhira aadayaan, waa sax weeye. Ambalyo, jazaaka Allah khayran. Kabadh, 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 raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, jazaaka Allah khayr. Ya. Masha Allah, masha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Magaca walaal?
Nuurudiin Ibraahim baa la dhahaa.
Nuurudiin oo ku soo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, jannada dadka waaweyni ma galaan, xaggee aadayaan?
Jannada?
Haa. Dadka waaweyn cajaa'ista ama cajuusintu ma galaan janno, mamnuuc, xaggee aadayaan?
Ma hadday hul janno yihiin?
Dadka waaweyn jannada lama galiyo.
Cid weynba jannada geli mayso.
Haye.
Tawakaa.
Oo maxaa gelaya marka?
Dadkaba waa la dayaraynaya.
Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Waad saxsantay, waad yaabtay markii hore. Bas saadiyadiis qofku isagoo dhalinyara ayuu gelayaa.
Isagoo dhalinyarada Gadaal baan ka fikiray
Markii dambe gadaal baan ka fikiray. Saas saas, hambalyo. Ka badh adeer, awkaadi kaamarada iga badha horta, ka badha, ka badha kaamarada dee kala yara dur. Adeer naga badh.
Ka badha, ka badha.
Way raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Siciid Farxaan baa leeyahay.
Siciidow, ku soo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Ilaahay kuu fududeeyo. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa dadka shayaadiintu ay ku soo degto.
Dadka shayaadiintu
ay ku soo degto.
Ay ku soo degto. Dadka shayaadiintu ku soo degto waa shaydaanka un.
Ma shaydaan kale?
Waa shaydaanka. Shaydaanka ku soo dega.
Haa, waxaa jira eeg dad bani aadama oo shayaadiintu ay ku soo degto. Qur-aankaa lagu sheegay, hal unabiukum calaa man tanazalu shayaaiin. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma idinka warramaa dad ay shayaadiintu ku soo degto? Deetana Ilaahay wuu sii faahfaahiyey, tanazalu calaa kulli afaakin ahiim, waxay ku soo degtaa dadka sidaa iyo sidaas ah. Yaa bal qiyaas, maxay kula tahay dad eeg dad baa iska shaydaana soo maaha ama adduunkeena igula nool, maxay sameeyaan?
Waa insigoo kale de, macnaha insigoo kale, shaydaanka kale.
Maxay ku kacay dembiga galeen, dembiga dadkaasi sameeyeen waaweyn ee shayaadiintu ay ugu adeegto waa maxay? Ee shaydaan baa u adeegaya gebigoodaba.
Waa qof Ilaahay, waa shaydaan, waa qof Ilaahay ka go'ay un dee.
Waa qof Ilaahay ka go'ay.
Dadka Ilaahay ka go'ay.
Isku dayay, soo dhaweeyey, soo dhaweeyey, soo siyaadadiisa, waa qof Ilaahay ka go'ay weeye. Adeer u kaadi, raalli hawo, raalli hawo adeer.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyara haki bal, iyara haki.
Waxaana qabsoo.
Abadada.